Khamiisteeda ninkaas kirada ku qoran hadduu bixin waayo, askartaas way imanaysaa, albaab meeshaa loo lalaabaya. War ma idin galaa yaa toosa war aan laalaaban lahayn, yaa war aan laalaaban lahayn. Adina waxaas ma jirto. 2 sanaa laidin sugaya, kirada laidinka sugaya, caqligalna maaha. U sheego kii soo bixi ku dheh, haddii soo meesha la xidhaya ku dheh yaa. Saaka oo bishu tahay bishii 11aad 2deedii 2023, ololo ay iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda guryaha iyo waaxda cashuuraha berriga, waxaa lagu soo maray dhammaan hantida dowladdu leedahay ee iskugu jirta kaalmaha, bakhaarada, meheradaha iyo guryaha dowladda. Waxaanu halkan maanta oo bishu tahay 2 fadhin kama dambaysa u diraynaa cid kasta oo ay ku baaqatay kiradii bila ahayd ee laga qaadayey kaalmaha shidaalka iyo bakhaarada iyo guryaha dowladda iyo meheraduhu in muddo 7 cisho gudahooga ay ku soo bixiyaan kiradii ku baaqatay. Muwaadin, guriga aad ku jirto iyo bakhaarka aad ku ganacsato iyo kaalinta shidaalka ee aad iyadna ku ganacsato iyo meheradda kuu furan, muwaadinka dibadda jooga waxba kagama duwanid haddaanad kiradii bixinayn. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda cashuuraha berrigu haddaanad kiro bixinayn, muwaadin, waa lagaa saarayaa hantida aad dowladda kaga jirto. Muwaadin kirada bixinaya ayaa la gelinaya. Sidaas si lamida waxaanu fariin kaba dambaysa u diraynaa dhammaan kaalmaha dowladdu leedahay ee qaarna heshiiska lagula jiro, qaarna iyagu kirada bixiyaan, in iyaguna muddo 7 cisho gudahooga lasoo maro. Kaalmahaasoon dhammaantood soo wada marnay oo tiradoo dhan tahay 8 kaalmood: kaalinta Calimataan, ina Gallan ama Alshukri loo yaqaano, kaalinta Basbaas, tan sideedaad, kaalinta afraad. Dhammaan kaalmaha dhammaan maanta ololaa lagu soo wada qaaday waxaa laga codsanayaa muddo 7 cisho gudahooda in kiradii ku baaqatay ay soo bixiyaan. Muwaadin, dowladdu waa dowladdaadii, waxay dowlad ku tahay waa cashuurta aad bixiso. Waxaanu kaa codsanaynaa muddo 7 cisho gudahooda inaad ku soo bixiso kiradii kugu waajibtay ee maanta lagu keenay goobtaada shaqo. Ugu dambayn waxaanu idin leenahay, muwaadin, meheradda ku kaalinta kuu furan ee aad ku shaqaysataa sida shidaalkaaga iyo waxa kaa soo gala kugu xalaaloobaan, guriga aad ku jirtaana salaadaada kugu ansaxdo, meheradaaduna xoolaha kaa soo gala xalaal kuugu noqdaan, kirada aad dowladda kugu leedahay ka soo bixi. Kama xigtid kuwa dibadda ka jooga, waa loo wada siman yahay. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda waxay xaqiijinayaan kirada ay qaadaan maaha kira ku culaysa inay muwaadiniinta ku jirta. Kiro ku culaysa oo kiro laga qaada maanta ma jirto. Guriga ugu weynee dowladdu ay kirayso waxaa ka qaalisan maanta maqsiin ku yaalla Hargeysa. Inta kalena waa intaa la mid a. Wax ku culaysa muwaadiniinta ma jirto oo laga qaadaa. Waxaanu codsanaynaa uun, muwaadin, kirada kugu waajibtay muddada lagu qabtay ku soo 7 cisho gudahooda. Khamiistaa khamiisteeda haddaad soo bixin weydo, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadayaa, laamaha garsoorka ee xaqa ule ayaana lagu horgeynaya.
Maanta waxaanu sameynay kormeer iyo wacyigelin aanu ku sameynayno dardargelinta kirooyinka guryaha dowladda, kaalmaha iyo bakhaarada ku yaalla caasimadda Hargeysa, annagoo ka duulayna awoodaha sharci ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u xadeeyey wasaaradda howlaha guud, kaasoo sheegaya inay ka mas'uul tahay hantida maguurtada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed, wasaaradda howlaha guud waxay qaranka u qaabilsan tahay inay soo xariiso dakhli, dakhligaas oo ku salaysan 3 bilood leh, ku salaysan 6 bilood leh, ku salaysan sannad leh. Annagoo wada shaqaynay naga dhexayso wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska cashuuraha beriga, waxaan marka hore u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, wasiirka maaliyadda, Wasiir maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga oo hawshan nagala qayb qaatay sidii aan usoo fulin lahayn. Waxaan soo marnay guryo dowladeed oo barhna kirada bixiyaan, barhna aanay bixin. Kuwii bixiyeyna aanu soo siinay jawaanadii ay ku bixinayeen, kuwii aan bixinna aanu soo farnay in muddo 7 cisho gudahooda ay kusoo bixiyaan lacagta dakhliga dowladda. Waxaanu soo marnay kaalmahaas oo ah 9 kaalmood oo ku yaalla caasimadda, dowladduna ay leedahay, dowladduna qaar heshiisya kula jirto, qaarna aan weli heshiisyadoodii aan la samayn. Marka waxaan rajaynaynaa kuwii heshiisyada kula jiray, kuwa aan kirooyin ku baaqatayna waxaan soo farnay inay kirooyin ka bixiyaan. Kuwa heshiis aan gelinna waxaan amar ku siinay muddo 7 cisho gudahooda inay wasaaradda ku yimaadaan, heshiiskiina galaan. Ujeeddadeedu intaasay daaranayd. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan inay dalka dakhliga aynu soo xareyno ee wasaaradda maaliyaddu noo idmatay inaanu soo xareyno oo ahaa kirooyinkaas. Intaasoo ahayd kormeerkaygu maanta iyo wacyigelintu.